Aan ku bilownay taariikhda baaritaanka shidaalka Soomaaliya iyo sahmintiisaba. Waxay soo bilaawdeen 1960-meeyadii, waxayna si habsami leh u socotay ilaa laga soo gaaray 1980-kii. Taariikhdu markii ahayd 1991-dii waxaa ka galay howlihii qodidda iyo sahminta shidaalka Soomaaliya, iyadoo ay ugu wacan tahay burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka. Markaasna dalka waxa uu galay dagaal sokeeye iyo qallaase ba'an. Taasna waxay keentay in si gebi ahaanba ay u istaagaan howlihii iyo mashruucyadii qodista shidaalka Soomaaliya iyo rajadii laga lahayba. Dowladihii ku meel gaarka ahaa ee jiray 2000 iyo wixii ka dambeeyey ayaa waxay isku dayeen in dib boorka ugu jafaan howlihii qodista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, 2020-kii ayay dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda u shaacisay hindisayaal cusub oo shirkadaha caalamiga loogu soo jeedinayo bilaabidda sahminta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Okay, aan isla fiirina cadadka kaydka shidaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay kayd shidaal oo aad u ballaaran.